Shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaas ayaa waxay kaga hadleen kaltirsiga sanad dugsiyeedka 2018 2019 iyo sidoo kale 2019 ilaa 2020 iyo wakhtiyada fasaxyada iyo sidoo kale wakhtiyada ay gelayaan dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay labadaba. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa iftiimiyey in wasaaradda waxbarashadu ay leedahay qorshe sanadeed qaran oo dhinaca waxbarashada la xidhiidha, kaasi oo ku jaan go-an wakhtiga ay gelayaan dugsiyada iyo wakhtiga imtixaanadu ay dhacayaan iyo sidoo kale wakhtiyada la gelayo fasaxyada iyo sanad dugsiyeedyada cusub.
Academic calendarka waxaa afka qalaad lagu yidhahda ama xilliga waxbarashada sanadka ama kaltirsiga waxbarashada sanadka. Markaa sanadkii 2018-kii oo imika iyo sanadka 2019-ka oo gabagabaah, dhamaadkii sanadkan iyo sanadka cusub ee sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-ka iyo 2020-ka isku noqonaya, waktigu bilaabmayo, waktigu dhammaanayo, faahfaahintiisa iyo imtixaankiisa, intaasuu runtii wasaaraddu wasiirku inoo faahfaahin doonaa. Runtiina qorshaha waxbarashadu wuxuu ku socdaa nidaam waafaqsan shuruucda qaranka iyo xeerarka waxbarashada iyo xeer nidaamiyayaasha kale wasaaraddu samaysay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa isna isdul taagay maalmaha kaltirsiga sanad dugsiyeedka cusub iyo sanadkii dhammaaday ee 2018 2019.
15-ka Juun sanadkan iminka aynu ku jiro ayaa imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe ama fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee secondariga ama dugsiyada sare ay bilaabmayaan. 15-ka bisha August ee soo socota waxaa la shaacin doonaa ama lagu dhawaaqi doonaa imtixaanada natiijadooda shahaadadaha dugsiyada sare fasalka afraad imtixaankooda natiijadii waxay noqdeen iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ah. Sanadka cusub ee waxbarashada wuxuu bilaabmayaa bisha August 10-keeda. Bilowga teramka labaad wuxuu noqon doonaa bisha February 1-deeda, waa 2020-ka. Fasaxyada xagaagu waa isku mid sanadkan iyo kii horeba, ka dambaba isku mid bay noqonayaan. Waxa weeyaan 13-ka Juun ilaa 9-ka August ayaa fasaxa xagaaga ee sanadkan iyo ka sanadka dambaba ay noqon doonaan.
Waxaanu wasiirku fariin u diray dhammaanba maamulayaasha, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka in si toos ah u qaataan amaawiirta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ka soo baxay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu wareegtooyin kale oo gaar ay ka soo saari doonto goobaha duruufaha degdega iyo abaaruhu ay la soo waajahaan.
Goobaha waxbarashada ee leh duruufaha gaarka ah, sida goobaha waxbarashada ee xeebaha, goobaha ay soo wajahaan xaaladaha degdega ah sida colaadaha, duufaanada, abaaraha iyo xanuunada faafa, iyaga waxaa loo sameynayaa jadwal gooni ah oo ay ku fuliyaan waqti dugsiyeedka ama xilliga dugsiyada la dhiganayo.